Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, sanad cusub kuna soo dhawaada wararka aan idin heyno kuwooda ugu waaweyn. Warkeena aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo tiro yaab leh ka soo saaray shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay qadhixii Ex Control Afgooye. Astaan muujinaysa in ciidanka Kenya ay bilaabeen inay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta oo gudaha dalka kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Muqdisho. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaano ka tirsan Puntland iyo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qaranka oo xukun ku riday sagaal nin oo ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo oo midi dumar ay tahay. Dibaddan waxaad maqli doontaan banaanbaxyo hor leh oo laga diyaarinayo in laga fuliyo afaafka hore ee safaaradda Maraykanka ee dalka Iraaq. Waxaad daawateen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waa subax Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 1aad Janawari 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadani oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela sanad cusub. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay bayaan ay sheegeen in ay ku faahfaahinayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo Al-Shabaab ka soo baxay ayaa waxa uu ku qornaa luqada Ingiliishka iyo sidoo kale luqada Carabiga ayay ku baahiyeen baraha taageera Al-Shabaab, waxayna dadkii ku dhintay qaraxaas ay ku kala saareen shacab iyo askar ajnebi ah. Tirada guud ee dhimashada uu sababay qaraxa Ex Control ayay ku sheegeen Al-Shabaab 84 ruux, taasi oo ku dhow tiradii dowladda Soomaaliya ay shaacisay oo ahayd 81 ruux. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegay in tirada dadka shacabka ah ee weerarka ku dhintay ay yihiin 23, taasi oo xaqiiqda aada uga fog maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah oo aada u tir badan. Al-Shabaab ayaa tirada kale ee dhimashada ku sheegay 21 booliis ah, lix militari ah, sagaal NISA ah, afar qof oo ahaa shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale 21 Turkish ah, sida loo dhigay qoraalka Shabaabku ka soo baxay. Marka laga reebo 23-ka qof ee shacabka ay ku sheegeen, inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsadeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tirada dhaawaca ku sheegay 69 qof oo ay aada ugu tari yar tirada dowladda Soomaaliya ay sheegtay oo ahaa 148 qof oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control. Waxay faahfaahintan ka soo baxday Al-Shabaab kusoo aadeysaa xilli in ka badan 12 saacadood markii ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi dadka badan lagu laayay oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen in 23 qof oo shacab ah ay geeriyoodeen, islamarkaana ay ku xun yihiin, tirada kalena ay ahaayeen dadka ay la damacsanaayeen weerarka oo ay la beegsadeen. Dowladda Kenya ayaa lacag 1 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah ee ka dhintay kharashka ku baxa ciidankeeda ka jooga Soomaaliya, taasi oo ah astaan muujinaysa inay bilaabayaan kabixitaan tartiib ah oo ay uga soo tilaabayaan Soomaaliya, waxaana sidaas qoray wargeeska Business Daily Africa. Inkasta oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu marar badan ku celiyey in ciidamada ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa ay ka noqoto dal nabdoon, haddana isbeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda ayaa muujinaysa isbeddel siyaasadeed. Wasaaradda Maaliyadda Kenya ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso in AMISOM in uu muddo sanadeedka ku eg bisha Juun ee 2020-ka ay usoo celiso 4 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo ah lacagta ugu baxday ciidankooda jooga Soomaaliya. Tiradan ayaa 20% ka yar miisaaniyaddii hore ay u dejisay dowladda Kenya oo ahayd 5 bilyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Kenya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin oo aysan soo saarin sababta loo dhimay miisaaniyadda ciidamada iyo in ay jirto in ciidankeedu ay ka qeyb ahaanayaan kuwa jooga Soomaaliya AMISOM. Hase yeeshee, wargeeska ayaa qoray in sababta keliya Ee Kenya ay u dhimi karto qarashka uu yahay in la yareeyey ciidankii joogay Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in ciidanka Kenya ay qeyb ka ahaadaan howlgalka Soomaaliya oo hadda ay baxayaan. Ciidamada Kenya ayaa ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxaana xoogaga ay taageeraan maamulka Jubbaland oo xiisad kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya ciidankeeda ayaa sidoo kale marar badan oo hore waxaa lagu eedeeyey in ay dil iyo dhaawacba u geysteen dad shacab ah oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya dhaca, waxaana sidoo kale dowladda Kenya ciidankeeda hore loogu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraro dad shacaba lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, ayaa waxa uu xarunta safaaradda ee Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Qoraal lagu daawacay barta Twitterka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaas labada dhinac, hase yeeshee laguma faahfaahin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii sanad iyo bilooyin uu ka maqnaa. Markii ay u horeysay oo soo muuqdo waxa ay ahayd furitaankii macadka tababarka diblomaasiyadda oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, kaasi oo maalgeliyey dowladda Qatar. Kulan ka dhex maray James Swan iyo safiirka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya waqti wargeys Turkish ah uu Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay ku lug leedahay qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay isgoyska Ex Control ee Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in qaraxaas ay ku eedeysay dal shisheeye, balse weli dalkaas aysan magacaabin. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan xiriirkoodu xumaatan iyo markii uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo laga lahaa Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood sida Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo tan iyo 1991-dii raadinaysa madax banaanida ee Somaliland. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen qodob ku saabsanaa in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jirtay dhinaca taageerada ciidamada badda. Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo iyo sidoo kale dagaalo aan la ogeyn khasaare in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland. Goobjoogayaal ku sugan deegaanada duqeyntu ay ka dhacday ayaa warbaahinta uu sheegay in xubno ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyntaas, waxaana sidoo kale la sheegay in duqeymo kale oo ka dhacay gobolka Bari lagu dilay xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaallo ay ku garaaceen saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Ilaa iyo hadda si rasmi ah oo maamulka Puntland ugama hadlin duqeyntan la sheegay in khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Mana noqonayso markii ugu horeysay ee diyaaradaha dagaalka ee waddanka Mareykanku ay duqeymo ka fuliyaan deegaano ka tirsan bariga maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi daayin iskugu jira ku kala xukuntay xubno Shabaab ah oo maxkamaddu goobjoog ka ah iyo kuwa kale oo ka maqnaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dil ku xukumay saddex nin oo maxkamaddu goobjoog ka ahaa, kuwa oo lagu kala magacaabo Maxamed Xaaji Axmed Cilka Case iyo sidoo kale Saalim Saciid Maxamed Salmaan iyo Axmed Maxamed Haashim Carab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xukun dil ah ku xukumay Shabaab maqanayaal ah, waxaana lagu kala magacaabaa Sharmaarki Umar Axmed Xuseen Ugaaska loo yaqaano iyo sidoo kale Axmed Faarax Iidle oo Shuuriye ku magac dheer, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo isna ku magac dheer Faarax Mooryaanka, iyo sidoo kale Ramadaan Cabdiraxiim Mursal oo Saalax ku magac dheera. Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo loo yaqaanay Faadumo Corneel iyo sidoo kale Cosabo oo maxkamadda ku sugneed ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano xabsi ah. Maxkamadda ayaa xukun xabsi daa'in ah ku xukuntay nin lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Cabdulqaadir Carabey, kaasi oo maqana ah. Dhammaan xubnahan ayaa waxaa lagu helay in ay ka mas-uul ahaayeen dilal qorshaysan oo loo geystay sargaal military iyo boolis ah oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Wararka 24-ka saa ayaad warkan ka daawanaysa. Markana dibadda, ciidamada ammaanka ee safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa waxa ay sunta dalka ka ilmeysiisa u adeegsadeen dibadbaxyaal cadhaysan oo soo jebiyey ee derbiga hore ee dhismaha safaaradda. Dibadbaxyaasha oo dhowr kun gaaraya ayaa ka cabanaya duqeymo ay ciidamada Maraykanku ay la beegsadeen maleeshiya Iiraan ay taageerto oo ku sugan dalalka Iraaq iyo Syria. Banaanbaxyaasha oo dad badan ah ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale la diyaarinayo banaanbaxyo kale oo Maraykanka looga soo horjeedo. Guud ahaana baahinteennii subaxnimo ee maanta waanaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh si aad u heshay wararkeenna. Waana mahadsantahay, nabadgelyo.